Madaxweynahan ka horreeyey, Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, ahna ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya oo dhan soo noqday, maalin walba wuxuu meel walba la taagan yahay oo idaacadaha la taagan yahay oo uu weliba u samaystay group, maaragtay, in uu yidhaahdo haddaynu nahay ree hebel ama aynu nahay afka waxa Soomaalidu ku mahmaadaa faal ay tamay afka lagama dhowro, dadku way wada dhegaysteen. Haddaynu Daarood nahay waxaanu samaynaynaa arrintaas baanu yeelaynaa, nala xukumi maayo, annagaa wax xukumayna, waxaas yeeli mayno, hal maaragtay qofoo annaga nagamidu maamul goboleed kale kuma biiri karo ayuu la taagan yahay. Maruu Laascaana ka hadlayay waxyaalaha uu ku hadlayo waxa uu leeyahay yacni qabyaaladda iyo waxa qeexan, asagoo ninka waddanka Soomaaliya oo dhan ra-iisul wasaarihiisii soo noqday, dowlad goboleedkaana soo xukumay. Ka soo qaad Deni, sidoo kale khudbadiisii ugu dambaysaad ka dhegaysan kartaa waxa uu yidhi iyo hadallada qabyaaladda ah uu ku hadlay. Ninka hadda wax xukumoo le doorashaan qabanayaana weeye.
Waayahay, waxaynu gelaynaa waraysiga qaybtiisii labaad ee aanu la yeelanay Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Xildhibaanada ka soo jeeda ama laga soo doortay deegaan doorashadeeduna tahay Galmudug weeye Xildhibaan Gaaraxo. Xildhibaane, mar kale waa ku salaamay. Stuudiyaha telefishinka SMS ee xaruntiisa Muqdisho ayaynu kaala soo xiriireynaa adiga oo jooga magaalada Nairobi. Waxaad ka warantaa doorashadii Puntland ayaa soo dhow, waxaana jira xildhibaano adigu aad ka mid tahay inaad ka qabtaan shaki badan iyo walaac badan doorashadaasi saameynta ay ku yeelan karto qaar ka mid a qabaa'ilada dega halkaasi. Bal nooga waran, maxay tahay walaaca aad doorashadaasi ka qabtaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waa idin salaamaya farsamo yaqaanada iyo idaacadda labadiiba. Weriye Xasan Cadde, arrintaas wax weyn baanu ka qabnaa. Dowlad goboleedka Puntland sidiisaba waa dowlad goboleed ay haraysay waxa la yidhaha qabyaalad iyo dhibaato iyo dadka oo aan 100% wax tixgelin ah dadka jufo yar maahana inta kale laga siin. Waxaadna ku garanaysaa arrintaas raggii soo hoggaanshay iyo ragga hadda hoggaaminaya iyo raggii maamulka u ahaa, maalin walba idaacadaha waxay la taagan yihiin qabyaalad iyo haddaan ree hebel nahay dowlad goboleed kale na xukumi maayo. Arrintaas waad garan kardhaa ninka ku hadlaya oo maanta jooga xukunka waxa uu ka damacsan yahay dadka aan asaga dadkiisa ama aan beeshiisa ahayn wuxuu rabo inuu ku sameeyo amuu horey ugu sameeyey. Sababtoo ah haddaad fiiriso madaxweynahan ka horreeyey, Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, ahna ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya oo dhan soo noqday, maalin walba wuxuu meel walba la taagan yahay oo idaacadaha la taagan yahay oo uu weliba u samaystay group, maaragtay, in uu yidhaahdo haddaynu nahay ree hebel ama aynu nahay afka waxa Soomaalidu ku mahmaadaa faal ay tamay afka lagama dhowro, dadku way wada dhegaysteen. Haddaynu Daarood nahay waxaanu samaynaynaa arrintaas baanu yeelaynaa, nala xukumi maayo, annagaa wax xukumayna, waxaas yeeli mayno, hal maaragtay qofoo annaga nagamidu maamul goboleed kale kuma biiri karo ayuu la taagan yahay. Waxaa ku xiga madaxweynaha hadda jooga oo le doorashaan qabanaya, khudbadii ugu dambayse uu akhriyey saasay ahayd. Waxaan kuu sheegayaa anigu waa runta Galmudug baa layga soo doontaa, layga soo doortaa, laakiin anigu dadka aan matalo kursigaygu Hirshabeelle waa yaallaa, waa yaallaa Galmudug, Puntlandna waa yaallaa, Jubbalandna waa yaallaa. Markaan saa leeyahay intaba dadka jufadayda hoose ah oo la yidhaahdo Surre ayaa dega intaba. Surre 80% ama aan dhaho 70 wuxuu degan yahay Puntland, wax matalaada kuma leh. Wuxuu degan yahay Gaalkacyo ka bilow, degmooyin ku yaalla Gaalkacyo xaafado ka miduu degan yahay. Wuxuu degan yahay maxay ahayto Tawfiiq, wuxuu degan yahay Godob Jiiraan, wuxuu degan yahay maxay ahayto waddanka meesha la yidhaahdo Laasqori iyo inta laga xukumo, wuxuu degan yahay Bari Hoose.
Iyo dhulka Boosaaso laga xukumo intaba wuu degan yahay. Waxaan dhihi karaa qabiilooyinka hadda ku naaloonaya maamulka ama ku heshiiyey inay qabsadaan, dad u dhigmaa degan, wax matalaada kuma leh, wax maamula kuma leh, wax xildhibaana kuma leh, wax wasiiraa kuma leh, wax caaqila kuma leh. Middaasaa waxay kuu caddaynaysaa yacni dhibaatada dadkaa haysata. Bilmathalan, haddaan hoos u daadego.
Maya, intaada hoos u daadegin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadal aad tiri oo ah Cabdiweli Cali Gaas hadda xil ma hayo. Hadalladan goormuu yidhi oo aad sheegaysid?
BBC daad ka dhegaysan doontaa, VOA daad ka dhegaysan kartaa, idaacad kartaad ka dhegaysan kartaa. Marka uu ka hadlayo maamulada, anigu ma rabo inaan hadda dhex galo. Maruu Laascaana ka hadlayay waxyaalaha uu ku hadlayo, waxa uu leeyahay yacni qabyaaladda iyo waxa qeexan, asagoo ninka waddanka Soomaaliya oo dhan ra'iisul wasaarihiisii soo noqday, dowlad goboleedkaana soo xukumay. Ka soo qaad Deni, sidoo kale khudbadiisii ugu dambaysaad ka dhegaysan kartaa waxa uu yidhi iyo hadallada qabyaaladda ah uu ku hadlay. Ninka hadda wax xukumoo le doorashaan qabanayaana weeye. Marka yaanan ka sii bixin, haddaan ku sii durko, waxaad moodaysaa ayaga laftigooda awrkay ku kacsanayaan.
Maya, laakiin Maxaa iska galay arrinta ay ka hadlayaan? Waa arrinta Laascaanood oo Somaliland la isku hayo. Marka adigu tan aad sheegaysid beesha Surre ee aad ka soo jeedid, muxuu ahay, iyo taa maxaad isugu soo qabatay?
Waxaan isugu soo qabanayaa ninka idaacada madaxweyne ah ama ra'iisul wasaarihii waddanka soo noqday ama le doorashaan qabanayaa oo ku doodaya war dadkaanu waa dhiban yihiin ma lahan. Waxay leeyihiin dadkaanu umay dhalan ee waa niman Daarood ah, mana raacayaan Somaliland. Hadalkoodu waa intaas. Haddii aan leeyahay nin kasta oo ka hadla dhibaato Soomaaliya ku dhacaysa, anigu waa soo dhoweynaya, laakiin khudbadooda baa ah, khudbadooda ayaa kana bilaabata kuna dhammaata Laascaano dadka degan waa dad Daarooda, mana raacayaan Somaliland ee annaga baa Daarood hay nala joogayaan. Hadalkoodaa kana bilowda kuna dhammaada. Marka qabyaaladaa qeexan nin mas-uulo wax uu dhihi karo ma ahan. Marka waxaa kaaga muuqanaysa ninka saa u hadlaya dadka hoos jooga wuxuu kula dhaqmayo. Anoo markaas haddana haddaan hoos u sii galo oo aan hoos u sii galo.
Ayaguna ay saa yidhaahdaan, dhinaca kalena ay Irir Samaale ay maaragtay sheegaanoo dirtii oo dhanna ay israacsan tahay, Irir Samaale la sow labadaas soo isuma dhigmaan?
Maya, nin mas-uulah oo xildhibaan ah oo ah bahalkii la dhihi jiray wasiir oo ah madaxweyne oo taytal qaran haya oo maanta inta meel soo istaagay Irir Samaalaan nahay Daarood aan la dirirna loo ma jirto. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa haddii maaragta oonka qoraxdaa keenta, haddii waxa la buushgareeyo oo aan ragga mas-uuliyiinta oo ku noqnoqsanaya aysan ka dayn qabyaaladdu, qofna malab uma ahan, qofna uma ahan maaragtay dacar. Waxaa jira gabay uu uga jawaabay, gabay la dhihi jiray ay sameeyeen niman uu maaragtay, gabay uga jawaabay nin abwaano, wuxuu yidhi: hadday malab dibnaha kuugu tahay qaarna wow dacar, ma daliil caddaysaad siintaa in lagu doorsan mise doobabkay badan inay dacwada u loogto. Yacni wixii Soomaaliya kala geeyey baa ahayd middaan annagu joojiyaan leenahay. Qof walbaana xaqiisa ha helo, meeshuu joogo oo uu ku nool yahana ha ku helo xaqiisa, hana lagu siiyo, hana la joojiyo qabyaaladda, hana la joojiyo dhibka baan leeyahay. Laakiin anigu waxaan malaynayaa baroorta orgiga ka weyn jufada Cabdiweli Cali Gaas iyo Deni marka ay xukunka hayaan oo ay joogaan boosaska kursiga koowaad ama kursiga labaad, ma ka hadlaan magacyadaasna, kuma dhawaaqaan. Waa waxyaale ay dantooda ku gaarayaan oo isleeyihiin aad dad ku dhibaataysaan ama dowladda dhexe ku mucaaradaan ama aad cid kale ku dhibtaan baan anigu u arkaa. Bil mathalan markaan kaaga soo qaado Laascaano, dadka dega aad iyo aad iyo aad dhibaata ugu dhacday.
Waa runoo meel border ahay degan yihiin. Dadkaas ma dad ka mida oo mar walba hoos joogay Puntland baa jira. Qabaan aan anigu u doodayo oo aan ka dhashoon matalo bay qabaan, wax ka bedelan ma qabaan. Waxaa dadka kale oo la mida, haddaan hadda hoos usii dego, nimanka la yidhaha Harti oo ay ku nadnaadayaan oo ay leeyihiin oo ay afka ku dhifanayaan, markaad fiiriso waad og tahay wixii ka dhacay magaala madaxda Garoowe oo ku dhacay guddoomiyihii baarlamaanka hadda jira, isagoo dharkiisii iyo wixiisii ka cararay ayuu wuxuu u galay Somalilandta ay hadda eedaynayaan, wuxuuna ka cararaya Madaxweyne Deni iyo ragga lamid ay ahaayeen. Boosaaso waa magaalo madaxda, waa magaalada dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo Puntland. Mareero oo u jidha 20 kilomitir ama wax ka yar waddo loo mara male, Caluulo waddo loo mara male, Qandalo waddo loo mara male, meel Xaafuun waddo loo mara male, bad maahana biri loo maraa ma jirto. Dhaqaalaha ugu badanna meesha laga helo weeye. Si aad og tahay, awrku kacsi weeye. Magaalada la yidhaha Boosaaso dhib baa ka dhacay ay geysteen dad nimankaas jilibka ay ka soo jeedaan ah oo isku dhex diriray. Talaadiintii dhihi lahayd, "War dadkan dhibka ka qaada, haddaad isku diriraysaan meel Qardho isku diriro," ma ay dhihina. Waxay dheheen, "War adiguna intaanaad leedahay, adiguna intaanaad leedahay." Magaalada la yidhaha Boosaaso.
Waayahay, waxaan rabaa marka aan usoo
Aan wado, aan wado, aan wado wariyo, aan wado wariyo. Waxyaalaha aan kuu sheegayo, maamulka Puntland markuu dhashay Qarna say u ekayd waa ogeed, maantana say u egtahay waad aragtaa. Magaalada la yidhaha Garowe say u egtayd waa la okaa, maantana say u egtahay waa la arkaa. Gaalkacyo iyo Garowe inta u dhaxaysa say isku bedeshay iyo say u koreen waad aragtaa. Degmooyinkii hore oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo, magaceeda ii sheeg, ay ka mid tahay Galdogob, servicekeedu maanta suu yahay waa la ogyahay, sababtoo ah ma degaan jufadaas. Boosaaso iyo degmooyinka ku xiran waataan hadda kuu sheegayo. Awrku kacsi weeye. Haddana guuxa baxaya waxaan daninayaa problem la rabo dowladda dhexe in lagu qashqashaado oo loola dan leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo qaranka iyo Xamse inay tahay ee aysan ahayn cid loogu feebar samaynayaa uusan jirin. Haddaan u noqdo doorashada.
Taasaan wax kaa weydiinaya, waxaan rabaa adigoo raalli ah. Waa yahay, taa waa garanay oo waad ka hadashay. Midda adiga ku xanuujisay ee ah maaragtay beesha aad ka soo jeedo ee degta Puntland ee aan kuraasta waa lama siin aad leedahay, iyada bal waxaad ka warantaa 80% sidee bay ku degan tahay Puntland?
Waaba kuu sheegay, baaxadda dhulka baad garan kadhaa. Bari meesha ugu sarray ugu dambaysa iyo dhinaca kaloo ugu dambeeya, meesha ugu dambayso Xaafuun, meel magaalooyin bay ku leeyihiin la yidhaahdo magaceeda Gargoore. Dhinaca kale oo xuduudda maaragtay Laasqori, Godob Jiiraan ilaa Gaalkacyo bay degan yihiin. Wax matalaad ah oo xildhibaan ah oo wasiir ah oo yacni shaqogelin ah wax male. Midda aan kaala hadlayo waxaa ka mid a magaalada waxyaalo badan oo ay Puntland ku eedaysaa jidha dowladda dhexe. Wax kala dhexeeya dowladda dhexaaba iska yar oon baasaboorka ahayn. Dowladda dhexe garsoorka way uga madax bannaan yihiin. Afar ilmo isla dhalatay baa xukunta. Qof allaale qofka ay rabaan bay dilaan, qof allaale qofka ay rabaanna waa sii daayaan, sababtoo ah qof dul joogtaynaya oo gartooda gala male. Mashaariicda waataan kuu sheego, degmooyin gaar aha lagu dhisaa. Waxbarashada waa u gaar. Scholarshipka hal jufaa hesha, kale oo jufo kalaa oo helay oo maantay joogaa ma jiro. Waxyaalaha aan ka hadlayno, yacni dowladda dhexe yacni laftigeedu waa arrin u baahan inay hoos u fiiriso oo laga bilaabo ra'iisul wasaare la yidhaa maaragtay Xamse, ra'iisul wasaare Xamse bilowgeeda yahay inuu arrintaa hoos u fiiriyo. Waxa Puntland ay uga dhigatay imtixaankii gaar, waxay uga dhigatay garsoorkii gaar, waxay uga dhigatay mashaariicdii gaar, waad garan kardhaan. Waxbarashada dad gaara
Taas waa caddahay oo khilaaf ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland. Puntlandna waxay tiri anagu dowladdii waan hakinay xiriirkii aan la lahayn, waxeenana annagaa gooni u samaysanayna. Taas wayba sheegeen.
Laakiin adiku xildhibaano nabadoono haddaad meesha degtaan, dowlad goboleedka Puntland madaxdiisa ma la kulanteen, ma ka dhaadhiciseen inaad tihiin dad meesha ku nool?
Kama anaan dhaadhicin, umana baahna in la arko. Har iyo hameen baa lala hadlaa, waa loo tagaa, waa dad meesha ku nool. Hakiska aad sheegayso shalaba wax ugu jira ma jirin, waxa Muqdisho yaalla unbaa la wada lahaa. Dowlad goboleedyada bilmatalan Dani markii la dooranayey, madaxweynihii federaalka iyo guddigii doorashada midna inuu tago waa loo diiday, oo ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qabiil haddii la yidhaahdana iyaga ka soo jeeday. Waxaa meeshii yaalla waxay tahay dowladda dhexe oo aad ugu dhega nugul ayaa keenay dhibkan in dadka dega magaaladaas iyo Puntland dega oo marka koobaad guudka hal qabiil ka ah inta maamulka haysata, dad badan baa dega laakiin inta maamulka haysata, marka labaadna dad yar oo jufo hoose ah oo ay aad ugu takrifalayaan cabashada. Bilmatalan waxaan kaaga soo qaadayaa Galdogob inay Galmudug raacday rabto, dowladda dhexaa u diiday. War annagu waa ku dhibannahay, nimankan wax lama wadaagi karno. Ayadoo dhisan oo intaasoo sano soo dhisnay bay waxay go'aan ku gaareen inay Galmudug iska raacaan. Waxaa u diiday dowladda dhexe. Constitutionka waddankuna qof walbaaba qoladu rabo inuu raaci karo ayuu sheegayaa. Walaalle macaane, waxa weeye oonka qorraxdaa keentaa la yidhi, sida gaarka ah oo maaragtay iyagoo ay fiirsanayaan waxay ku maamaaha, waxay eraga Puntland mar walba ay ku hasho hooyadii federaalka, hooyadii musuq maasuq iyo qabyaaladan anigu leeyahay, anoo intaa idaacad internationala ka hadlaya, qof kasta oo yidhaa maxaad u tirina anaa uga jawaabaya.
Waayahay, ugu dambayntii hadda Waayahay, ugu dambayntii hadda maxaad soo jeedinaysaa? Qaybtan labaad ee waraysiga inaan soo gabagabaynaan rabnaa, maxuu yahay baaqa iyo talada aad jeedinayso?
Talada iyo aan jeedinayaa waxay tahay mid waxaan u jeedinayaa dowladda dhexe oo federaal, dowladda dhexe oo federaal. Waxaanu sheegaynaa kor muslinkaba isma dheera. Meel kastoo la joogo dadka Soomaaliya waa isku xuquuq, waa isku mid, waa isku dareen. Waxaanu leenahay oo aanu leenahay dowladda dhexe dadka meeshaas ku dulman oon annagu matalo, hadday doonayso wax inay hagaagaan, waa in ay ka talagelisaa maamulka Puntland waxa la siinayo iyo waxa loo qorshaynayo. Midda labaad, waxaan leeyahay Puntland oo aan leeyahay dadka aad canshuurta ka qaadaan oo meel walba idinla degan oo ganacsadayaasha ugu waaweyn ku leh oo xuduudda xaafadda Gaalkacyood ilaa bari meesha u dambaysa degan, waktigii la maamuli jiray ama ay iska hurdeen way soo dhammaatay. Wixii aad ugu tala gasheen bannaanka iska dhiga, haddii aadnaan dhiginna ka samra. Way tashanayaan, meeshay doonaan bayna raacayaan, meeshay doonaan bayna u tashanayaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta labaad ee waraysiga aanu la yeelanay xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada telefishinka Maxamed Ayuub Ayaanle iyo kameraman Cali Yaasiin Cali iyo farsamo yaqaan Sayid Cali. Dhammaantaan isku duuban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.